Tartankii qiraa'aadka Qur-aanka oo ay soo qaban qaabisay mu'aasasadda Almisbaax oo kalkiisii sagaalaad ka socday magaalada Hargeysa ayaa xalay si rasmiya loo soo gebagabeeyey, iyadoo xafladda tartankaasi lagu soo xidhayay in ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, maayir ku-xigeenka Hargeysa, xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, culimada waaweyn ee dalka, culimo ka socotay dalalka Carabta, Kenya iyo shirkadaha waaweyn ee dalka, iyo weliba marti sharaf kale oo aada u badan. Gudoomiyaha mu'aasasadda Almisbaax Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Cali oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo kala qayb qaadatay musaabaqada qiraa'aadka.
Musaabaqat alqaari aljaamic waa sanadkeedii sagaalaad. Musaabaqadan fikraddeeda waxay bilaabatay markii aan ta'siisinay maraakista ugu horreysay ee qiraa'aadka ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaan fakernay in musaabaqo loo sameeyo lagu tashjiicinayo ardayda qiraa'aadka barato. Runtii markii la fiiriyo meeshay ka soo bilaabatay iyo maalinka maanta meeshay marayso, waxaa weeyaan meel aad iyo aad loogu farxo. Waxaana noo qorshaysan insha Allahu tacaala sanadka soo socda, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, addowra alcaashira markay marayso, in xadath weyn oo 10 jirsaday xaflad noocaasa inaan diyaarinno sanadkaas 10aad. Sanadkan ardayda ka qayb gashay 90 arday ayay gaarayaan. Culummada soo xaadirtayna waa culummo ka kala timid caalam alislaami oo ah quraada ugu waaweyn.
Qaar ka mid a culimada waaweyn ee dalka oo iyaguna xafladdaasi hadalla ka jeediyey ayaa u mahadnaqay mu'aasasadda Almisbaax, kuwaasi oo bogaadiyey tartanka qiraa'aadka ee sanad walba la qabto.
Runtii waxyaabaha aanu Hargeysa magaaladan ka maqalnay, waxyaabihii noogu cajiibka badnaa haddaan nahay wadaadada reer Nairobi, waxaa ka mid ah inaanu maqalnay yoom waaxida in Qur'aanka kariimka jalsa waaxida 100 wiilal iyo 100 gabdhood in ay hal fadhi ku khatimaan. Hawshan musaabaqaadka culayska ay leedahay waa mas-uuliyad ballaaran oo ay dowladi u qunto. Lidaalika waxaan dardaarmayaa in la garab istaago mu'asasatu Misbaax.
Walaalaha Mu'asasatulmisbaax oo qabtay shaqo aada u weyn oo tii dowladuhu qaban lahaayeen ah, iyaga oo juhuuddooda gaarkaa ku qabanaya magaalada iyo dalkaba way sharfeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha sharfo, kaalin weyn bay galeena, Ilaahay ha saacido.
Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala aad baad u mahadsantihiin, waxaad haysiin dariiq toosan. Annagu haddaanu nahay xaqiiqatan reer Kenya, waxaana soo jiitay Qur'aanka Hargeysa ka socda. Nicmada qofku markuu ku jiro aada uma dareemo, quruxdeedana ma arko. Annagu maanta waxaanu u nimid ahla Hargeysa naqtabis min nuurikum, waxaanu u nimid nuurkiina inaanu ka dhimbil qaadanno.
Kalaamka Ilaahay waa shayga keliya oo aan makhluuq ahayn oo kownkan yaalla, waana hadalkii Ilaahay, waa sifa min sifaat Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ninka Ilaahay qur-aankiisa uu u dhiibo oo uu xambaariyo, mas-uuliyad culus baa saaran, sharafna waa loo dhammaystiray. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Wainahu qur'aanku ladikrun laka, sharaf buu kuu yahay, waliqowmika, qoomkaagana sharaf buu yahay, wasawfa tus'aluun, waa la idin weydiin doonaa nicmada laidin siiyey.
Ardaydana aad baan ugu ducaynayaa. Hargeyso oo waxaan garanayaa aan lagu tukan in yaroo kooban mooyaane, maantana safafka hore calimataan, safafka hore masaajidada waaweyn quraadii baanu kala xulaynaa. Adigu habeenkaa tukayo, habeenkaa joog, halkaasaan maanta marayna. Allah idin barakeeyo. Dee xil baana idin yaalla. Culimadani intay qaban karaysay way dadaaleen, idinkaa laydin sugayaa inaad aada nooga sarraysaan.
Aad buu khayrkani u faafay, waa idinku hambalyeynaya. Waqti intan ka wanaagsan bay ahayd in lasii faafaafiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in juhuuddaas uu aqbalo. Ilaahay wuxuu aqbalay unbaa aqbalayna, Ilaahay inuu aqbalo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo dalkan oo dhan, Ilaahay wada barakeeyo dadkiisa, Ilaahay wada barakeeyo.
Amniga iyo istiqraarka iyo tuma'niinada aanu ku samaysanayno ijtimaacaadka iyo musaabaqaadka in Ilaahay noo sugo baan Ilaahay ka baryaynaa.
Dhalinyarta Qur-aanka xafida, rag iyo dumar, ee ku tartantay musaabaqadan, waxaa le hanii'an lakum, sharaf iyo qiimo iyo karaamaad leedihiin. Allah idin siyaadiyo. Intayada aan ahayn ama kaalinta ama magaca ama wasfiga aan lahayn ee Qur-aanka runtii jecel lah, Ilahay waxaan ka barya subxana wa tacala naga dhigo kuwo waxa weye Ilaahay ku abaaliyo in idin jecel yihiin.
ذهبت إلى أوروبا، الذين يعتنون بالقرآن من أبناء الصومال. ذهبت إلى أستراليا، الذين يعتنون بالقرآن أبناء الصومال. هذا لا يعني أن الغير لا يعتني، إنما يعتني، ولكن الجهد الأكبر والحظ الأوفر.
Baaraka allaahu fiikum. Majlisyada iyo fadhiyada noocan oo kale ah waa majlisyada malaa'igaha Ilaahay ka soo qayb galaan. Nin nasiib la unbaa hela, nin nasiib leh ayuunbaa hela. Aniguse maanta ididiiladaydii aan Islaamka ka qabay aad bay u noolaatay.
الآباء أولياء الأمور، الآباء والأمهات، قروا عينا، قروا عينا وافرحوا. أبناؤكم بفضل الله سبحانه وتعالى اليوم ترونهم الجهد الذي بذلتموه لأجل حفظ كتاب الله عز وجل.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha ganacsiga ee dalka ayaa iyaguna bogaadiyey tartankan iyo mu'asasadda Almisbaax.
Waxaan doonayaa inaan halkan caawa fariin musharaxayagii ka timi oo runtii jeclaa inuu yimaado oo uu ka soo qayb galo, laakiin u suurtoobi weyday, uu isoo faray inaan idin soo gaadhsiiyo. Fariini waa qaane. Musharaxu wuxuu ballan qaaday doorashuu geli doonaa, waa tartami doonaa bisha 11aad ee sanadkan. Haddii uu guulaysto musaabaqadan iyo khayrkan, inaan dib loogu qaadhaami doonin oo isagu bixin doono haddii Ilahay idhaahda, insha Allah.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayga halkan inoogu kulmiyey. Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay kitaabkiisa lagu maamuusayo, waana wax waajib nagu ah. Waa fulinteedana raggii soo qabanqaabiyey dhammaantood iyo Cabdinaasir iyo ciidankiisii aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Walaalada suuro geliyey in sanadkii sagaalaad oo isdaba taxan Hargeysa uu ka qabsoomo tartankan qiraa'aadku waa Sheekh Cabdinaasir iyo walaalkay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdillahi Cabdi Cali. Ilaahay ha idin barakeeyo, miisaanka wanaagga Allah idinku daro idinka iyo howlwadeennadiinaba. Ka shirkad ahaan waxaanu qayb ka nahay dadka suuro geliyey. Sharaf bay noo tahay hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu kor u qaadno.
Waxa aada u qiimo badan caawa inteenna bartan joogtay xufaadda ah iyo shakhsiyatulqur'aan oo Maxamed Aadan loo dooray inuu Ilaahay mansilada uu ehlulqur'aanka siiyey ay tahay ehlullaahi wa khaas. Cid ehel Ilaahay oo ehelkiisa aada noqoto ka qiimo badani ma jirto. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dadka Soomaalida inay gartaan kitaabka Qur'aanka iyo qiimihiisa si ehelka Ilaahay u noqdaan.
Waxaa caawa sharaf iyo inaan halkan soo istaago oo ah meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida gaarka u karaameeyey oo ku yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah waytadaarasuuna fii ma baynahum ilaa ghashiyathum alraxma waanzalathum sakiina wadakara lahu fii man cindah," kama qaala Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa u karaameeyey inaan caawa joogno sharaf bay dhammaanteen inoo tahay. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha Telesom, gaar ahaan hay-adda Telesom Foundation, waxaa sharaf noo ah inaannu qayb ka nahay sanadkii afraad yaan u malaynaya inay tahay inaannu dacmino oon garab istaagno barnaamijkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu koryeelayo.
Mu'asasatulmisbaax oo kulankan sanadkii sagaalaad soo qabanqaabisay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Sheekh Cabdinaasir iyo culimmada meelaha fogfog ka timi ee dalalka fogfog ka timi oo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Ilaahay khayr badan ha siiyee, isaga iyo culimmada kale la socotaba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaantood.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa halkaasi ka jeediyey khudbada ay ku bogaadiyeen mu'asasada Al-Misbaax iyo tartankan ay qabatay.
Waxa weeyaan oo aan aad iyo aada ugu mahad celinayaa mu'asasadeenna Misbaax oo 9 sannadood waday juhdigan iyo khayrkan aynu caawa joogno. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinaynaa culimmadeenna inooga timi daafaha dunida ee dalkan martida u ah, ee waxa weeyaan xakamka qur-aanka maanta inoo kala qeexday, ku talagalladan aynu soo sheegnay iyo kuwa la hiigsanayana hormuud u ah, kuna matela madaxweynaha, inaan ku soo dhoweeyo caawa halkan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweyne, ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sharaf weyn iyo farxad bay tahay runtii caawa inaan ka soo qayb galo tartankan gugiisii sagaalaad ama sanadkii sagaalaad socda, runtii oo aada u qiimo badan, oo culimmadu oo nooga dhow dalooshaay ay ku tilmaameen mid aada iyo aada u qiimo badan oo maanta geeska Afrika ama qoomiyadihii Soomaalida kala duwan dhulka ku noolaayeen inay noqotay Hargeysa ama Jumhuuriyadda Somaliland inay meeshii koowaad noqotay. Ilaahay baan ugu xamdiyeynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay maanta caawa inoo joogay.
Gabagabadii xafladdaasi waxaa shahaado sharafyo lagu maamuusay culimmadii tartankaasi maamulayay iyo dadkii kala duwanaa ka qayb qaatay qabsoomidda tartanka qiraa'aadka, iyadoo telefishinka Saab TV oo tartankaasi si toosa u tabinayayna shahaado sharaf lagu maamuusay. Waxaa kaloo abaalmarina la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankaasi qiraa'aadka, iyadoo ardayda kaalmaha hore ku guulaystayna ay ka kala socdeen magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga iyo Boorama. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab T.